War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Warbixin deg dega oo khawaariijtii hadda laiga soo gudbiyey ayaan inla wadaagayaa. Waa deg deg, cid kaagama horeyso. Amiirkii ugu weynaa khawaariijta Mudug iyo Galgaduud iyo baabuur Cabdibilaahu la socday iyo wixii saarnaa laysku dhalaaliyey. Yaa dhalaaliyey ninkan? Magaciisoo saddexan yaa waaye? Qabiilku u dhashay yaa waaye? Muxuu qaabilsanaan jira? Muxuu ahaan jira? Ninkii Mudug iyo Galgaduud xaax kaga siiya miyuu ahaa? Magaciisoo saddexan aan kuu hayaa, geeridiisoo hadda la dhammaystiraan kuu hayaa, dhaawiciisoo hadda la dhammaystiray. Dhaawacuu ku fakada markii hore jidkaa loo gala. Waa kuwama ciidanka jidka u galay? Taliyaha watay yaa waaye? Ciidankaas halkay ku sugnaayeen? Meesha geeridiisu ka dhacda waa halkee? War barnaamijkaa naga sheergare, war deg deg aan ku wadaa caawa guula. Siyaasadda Soomaaliyana waa ku dul istaagayaa. Soo dhawaada. Galabtay maqribkii ama hal saaca haminimo sida laygu sheegay, baabuur Cabdibila ah oo khawaariijtu wadatay oo laga war helay ayaa waxaa u galay jidka ciidanka militariga ee Soomaaliyeed ee ku sugnaa nawaaxiga Hiiraan, gaar ahaan Matobaan, oo taliyahana ka ahaa Cali Cagay ninka la yidhaahdo. Baabuurkaas isagaa waxaa saarnaa amiir weyn oo magaciisa la yidhaahdo Cali Siciid Geesood. Waa nin Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan oo reer Muuse. Waa ku daayeen ninkaas. Ka reebta soo idima dhihin mar hore? Ka reebta soo idima dhihin? Anugu qabiil iyo waxaasi ma cuno. Waa nin Habargidira oo Saleebaana oo maaragta reer Muuse. Cali Siciid Geesood wuxuu wata baabuur. Baabuurku watay sabana lagu dhalaalshay. Wiilkiisa waa ku dhinta, asagii waa ku dhinta, saddex kaleoo la socotana waa ku dhimata. Asagu dhaawacu ku fakada. Wuxuu wacay qaaliga ama amiirka Mudug iyo Galgaduudu waca. "Xabadaa madaxa iiga taalla, halaysoo doonuu" yiri. "Waana dhuumanayaa, nimankiina ima arkaan." Dhiiggiisaa la qaada, raadkiisa meel baa looga daba tege. Isagoo madaxa dhaawac ka ah oon ordi karin aa la sii dhammaystira. Anaa kuu hubiya ninkaas. Nabaday waa ku daaye. Waa ninkii ugu dhibka badnaa, Cali Siciid Geesood, dalaalkii weynaa oo hubka Yaman ka soo gedi jiray, dalaalkii weynaa oo Carabahoo dhan kunagtigooda hayay, dalaalkii weynaa oo qoriga aan Soomaaliya laga aqoon keenay. Maaragtay isheeg, Mudug iyo Galgaduud waaye. Qori qawaariijtu sidataa jirta oo aan Soomaaliya laga aqoon, xabadiisana raggii dagaalamaa yaqaana, xabadiisana aan Soomaaliya lagu gadin oo halkaasi Yaman laga keenaa jira. Waa ninka ka soo gada Yaman, waa ninka xiriirkaa sameeyey. Caawa waa kaa hooseeya Cali Siciid Geesood, nin weyn oo qawaariijta ka baxay. Kudah waa la cunay ninkaas. Wuxuu ku dhintay Soone Maxaas. Gaari ay wateen oo Cabdibilaa ayaa xogtiisa la hela. Waxaa u galay jidka ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo ciidanka macuusleed oo isku dhafan oo hal ciidan laga wada dhiga hadeertaanoo isku wada dhafana jidka u galay. Si u soo dirrig lahaa markuu ku yimid asaban lagu dhalaalshe. Cali Siciid waa ka booda asagoo madaxa dhaawac ka ah. Wuu carara, nimankii wuu ka fakada, xoogaa wuu ka dheeraada. Wuxuu wacday Jawla, wuxuu wacday qaaligii Mudug iyo Galgaduud. Wuxuu yidhi: "Dhaawacaana xabadaa madaxa iga taalla, gurmada la iisoo diro." Baabuur saddexaha soo baxda, Jawlo ka soo baxday. Inuu dhintana ma oga. Kuwaasna hala dhammaystiro, waa soo socdaan weli. Anaa xogtaas kuu haya. Saddex baabuur oo asagu markuu wacda yidhi hala isoo doono ayaa jidka kusoo jirta. Baabuurtaasna jidkaa loo galo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilguntada halkan kaala hadlaya, warkiisana waa 100%. Anaa haddan cunuga yarka oo galmaaxa loo dhiibay anaa xukuma, soo ma ogdiin? Ilaah baa igu og xogtaana yirusayn. Anaa xukuma. Odawaaya afkiisa iga yiri: "Waay xukuntaa xil guntadow, sababtoo xogaan ahaynaad keentaa," uu yiri. Waana sax markaan soo baarno. Dee anigu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedana anaa isku magacaabay xil guntada. Horta mataqaanaan micnihiisa xilka? Anigu waaba iska guntadaba. Markaa arkay rag badan oo aan xilalka u qalmin oo xilalka loo dhiibayo, aan xilkan iska guntadaba. Magacaan aniga waxaan la baxay xilligii Farmaajo. Mareexaankana waxay ii bixiyeen xaar guntada duf ku bax.
Mareexaanku ilaa nimanka dagaala naga dhexeeya waa iscaayayna moogta. Xaar guntada ii bixiya, nacalla in ku yaala, magacaas iga bedela, wax kale igu soo bedela, xaal na naga siiye. Calaaya kulli xaal, ninkaas isaga ah waa la cuna. Wiiggan gudihiisa tira ka saddex jeer ayaa jidgooya dhacda. Afar Cabdibile ayaa laga maraya. Waxaa ka maraya ciidanka Calicagey iyo maxaa Dhegaweyne ay wataan oo militariga Soomaaliyeeda aa jidgooyo u dhigay. Ciidankii macawisleydii militarigiina waa laysku dhafay. Macawisley ree hebel iyo hebel gaangisiya ma jirtaa deertaan, kulli mushaariyaa laga dhiga, wada gaangisaa laga dhiga. Cali Siciid Geesood waa kaa hooseeya, aakhiro ka xirta. Anaana kuu xaqiijiyey inuu dhintay. Kow waa la dhammaystira. Waana ninkii ugu farsamada badnaa qawaariijta oo Yaman hubka ka soo gedi jiray. Qoriga ciidankaa yaqaana iyo macawisleyda taqaanee, qoriga aan xabadiisa laga helin Soomaaliya oo xabadihiisa keliya la arkay, qashirkiisa la arkay, mid ka midana waa la furta hadda kahor dagaala lagu furta. Qorigaas asaga ah ninkii ka keena waa Yaman, waa Cali Siciid Geesood. Kudaah aakhiro ka xirta. Ha, ninkaas isagaa waa kudaayey. Ciidanka Soomaaliyeedna waa ruqaansadeen. Howlgalladii ugu muhiimsanaaya waxay ka bilowdeen hadeertaan Hiiraan, Maxaas meeshii la dhihi jiray. Ciidanku jidkayba iska galayaan, Cabdibilihii afraaday maraayaan ay cunaan. Wiigaano dhan lama sheegin. Aniga xil guntadaa waa ka warqaba, laakiin taana igama qarsoonto. Waxalla waxay ciidan hayeen waxay usoo dhurayaan markay maqleen Hiiraana lagu soo socdaa. Waxalla waxay ciidan hayeen oo Mudug iyo Galgaduud iyo joogay waxay keeneen dhankan Hiiraanay usoo weeciyeen hadeertaan. Laakiin ciidan badan ma hayaan nimanku. Baahiyaa dishay, maaliyadii ninkii maaliyadda u hayaa ka dhintay, ninkii lacagaha u soo aruurin jiray wadaadyaraa ka geeriyooday. Ilaa iyo hadeertaan waxay cunaan ay la-yihiin. Qaloonaa iyo timiraa faraqa loogu xiraa, 7 beriya kusoo maqnaadaan. Nafaa haysa nimanka, rasaasna ma hayaan. Connection badan aa ka baaba'ay nimankan. Wax ku ruqaansaday rabaan. Ciidankana sidii meesha u joogi jira uma jooga hadda, waa kala dhunteen kulligood, wax yaraa ka soo haray. Siyaasadda Soomaaliya aan gelaynaa marka, siyaasadda Soomaaliya aan gelaynaa. Waad aragteen Dani iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkaa la yidhaha isla fadhiya iyo Axmed Maxamed Islaam. Dani ninka la yidhaahdo muddo 6 sano ku dhow ayuu masiirka Soomaaliya hortaagnaa oo diidanaa, madaxweyne walba oo Soomaaliyeedna oo ku laadaya wax walbuu la yimaado. Waa muddo 6 sano ah. Waa Dani ninka la yidhaahdo oo ka diidaya maaragtay wax walbuu la yimaado, isagoo la weyn tahay qabiilkiisa uu ka dhasha asagu iyo gobolku ka soo jeedo, isagoo ay la weyn tahay ummadda Soomaaliyeedna aan wax dan u hayn ayuu madaxweyne kasta laadayay. Waa Cabdullaa Deni ninka la yidhaahdo. Halka abtiga Axmed Maxamed Islaam 15 sano asaguna yeeli maayo tayda ee cad asna uu la taagnaa. Ilaa iyo haddana nimankaas siyaasaddii way dhex fadhiyaan. Waad aragteen maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo diida ay saa ogeed u galeen oo shala hor fadhiya. Siyaasaddu saaxiibtinimo ma leh, waa ay dhashay. Hadba meeshay rabtay ku soo dhigaysaa, hadba bartay rabtay kaa tuuraysaa. Masiirka waddankan ka wada tashanaynaa laleeyahay. Rag ismagacaabay oo ayaku isku dhawaaqay, Xasan Sheikh inuu isku dhawaaqa marka oo madaxweyne noqdo, maxaa loo diidayaa marka? Inuu waddanka xoog ku qabsada maxaa loo diidayaa marka? Ilaa rag ismagacaabay oo guddoomiye goboleedyaa ah waxay u dhaqmayaan sida madaxweyneyaasha Soomaaliya oo dhan inay xukumaan. Ha, Xasan Shiikow, taangiyo waad keensata. Sir baan caawa inkaga dhacayaa. Saddex markab aa taagan. Markab waa Masar, markab waa Turki, markabna waa isheeg, waa Qatar. Saddexda markab waxay kala wadaan taangiyo, hubka saaradaha ugu culus nooc walba. Waa kuwa degaya taangiyada. Ma haysata Africa taangiga la keenay Soomaaliya. Africa waxay haysataa T 45 iyo 44 ay haysataa. 58 aa yimid, maya, waxaa yimid 48 aa yimid, 48, T 48 waa taangigii ugu dambeeyey oo Ruush ku dagaalamaya hadda. Ukraine iyagu ku dagaalamayaan. Waa taangigii adduunka ugu dambeeyey aa la keena Soomaaliya. Africa ma haysato, is the only the one Somalia. Waxaan hambalyo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waa oday duqoobay, hadduu ka tegayaa waddanka, laakiin dadaalku noo sameeya waxaan leenahay thanks a lot aan leenahay. Ninka ragga ah waa loo mahad celiyaa. Ha, ninkaan mahad celin waa doqon. Dadaalkaan noo gashay waa ku mahadsantaa, laakiin anigu siyaasaddaada lama jira adeer, waa kasoo horjeedaa.
Adeer, waxaan kugu soo xasuusan doonaa, adeer Xasan Shiikow, waxaan kugu soo xasuusan doonaa xeradii Ruushka Jaamacadda Ummadda markaa dhiganaysay aad ku noolaan jirtay ood baalla aad ku jabisaan kugu soo xasuusan doonaa. Baalle qartatatatab adaana wax ku soo bartoo jaamacadda ka aadi jiray. Jaamacadda Ummadda markaa dhiganaysay, xeradii aad ka aadi jirtay iskuulka, adeer, baallaad la raacda. Baalle waa kugu soo xasuusan doonaa, adeer. Adeer, askarigii Generaal Daawuuda askarta Soomaaliyeed u magaca dheeraa meeshuu lagu duugay, meeshaan la yiraahdo, ii sheegay, meeshaan la yiraahdo qabuurihii Generaal Daauud aad kala soo baxda, adeer macaane. Ajax ninkii majaajilaystaha ahaa oo ragga ah labaxaniyoodka ahaa oo dadka saa ogeed ugu qasrin jiray, adeer macaane, qabrigii laga soo faagay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ah. Adeer, kuwaasaan kugu soo xasuusan doonaa. Laakiin adeer macaan, waxaan kaloon kugu ilaabi doonaa oon kuwaas isku ilowsiin doonaa diyaaradaha gaday ha oo waddanka u gaday. Waxaan isku ilowsiin doonaa taangiyadaha keentay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awood ku yeelanayaan, cadowgana isaga dhicinayno. Waxaan isku ilowsiin doonaa sidaa u socotida oo boora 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 booraqda iyo kibirka kugu jira, adeer. Ha iska dhici ragga wixii kugu kibrasa ka garaac. Kolley nin waxa isla ahaatee xaniyo badan kuguma jiraan, anaa ku oge, adeer macaan, iska dhici. Laakiin ha iska dhici dadka, ha ragga geesahaaga taagan oo geesiyaasha oo waddanka magaca kuula yeelay oo ku garab galay, adeer, mar dambe yaana shaqartooda soo maqal. Xanaan hadda socota ayaantaan Mahad Maxamed Salaadaa laga celiya madaxtooyada Soomaaliya. Yaa ka celiyey? Wiil yaroo Maslax la yiraahdo oo madaxtooyada waardiyeeyey. Oo Mahad miyuusa ahayn ninkii madaxnimada ku soo saaray? Mahad miyuusa ahayn magaalada Muqdisho inaa hal baabuur ku wadata ninkii kasbay? Mahad miyuusa ahayn ninkii isheeg ka shaqeeya amnigaaga? Mahad Maxamed Salaad miyuusa ahayn? Adeero, aniga Mahad siyaasad yara isku haynaa oo femil hoose ah, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waa leeya. Haddaad ku xadgudubta jagadiisa, waa halka jagoon fiirsado. Haddaad ku xadgudubtina, waa iska kaa dhicinaya. Wallah Xasan Shiiqo, wallaahi agmarin Mahad Salaad, faraha ka qaad. Dudublaa waxaa la yidhi hadda ka hor, cayr ma necabtiin saydheen aahila calle, maxaa ku necabtiina lasii kii waxyeelan kasii necaba. Mahad Salaad qofkii taabtaan ka necaba, ha taaban. Ha waa walaalkay, dhiiggiisana waa leey, dhiiggaygana waa leey. Waa dufaacayaa markay xaaladda xumaato. Inta kale anigaa wax ka sheegi kara, qof kale wax kama sheegi karo. Ha kii wax ka sheega xataa anaa halkaa usoo fadhiisanaya. Xasanow, adii Mahad Salaad inaa isku dhacsantiinaa maqla, laakiin haddii ay arrintaas run noqoto, wallaahi siyaasadaada waa u dhammaatay oo bilaahi oo tallaahi waana fariisata. Ilaasha ninkaas caloosha buuran, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, waa silent killer, inaadan ka maarmin. Ilaasho Mahad Maxamed Salaad, haddaan kuu sheegaya. Ha maadow, adigana GB igu fiirsataa, inkaar Ilaah kugu ridee, page-kaaga weyn ugu fiirso, page-kaaga weyn ugu fiirso, inkaar Allah kugu ridee. Oo ballantaa isku ogeyn adeerow, waa adiga yidhi markii dowladnimada aan gacanta ku dhigno saasaan miid u wada darsanaynaa, miiddii keligaa iska darsanay. Maado, Ilaahan kugu sii daayay. Ey baa taa maado, keligaa iska dhuuqay baashii aan isla ogeyn aniga adiga, keligaa iska dhuuqay maado. Ha calaa kulli xaal, anigu waxaan ahay nin wadani oo Soomaaliyeed, waddankayga iyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda aanu dhimanaya. Aniga nabad haddaan helay, carruurtaydina nabad heshay. Kuwii Soomaaliya ku dhashana waa keena, kuwii halkan ku dhashana waa ila joogaan. Carruurtii aan dhalay xabad kama maqna, halkaanay wada joogaan. Kuwii Soomaaliya ku dhashana waa keena, halkaanan keena. Hadday kuwayga amni haystaan, micnaheedu maaha kuwaas halkaas ku jira inaysa ila dhalan, dhiiggayga ahayn, Soomaali aysa ahayn. Qof kastaa ila dhasho oo maaragtay oo dhiiggayga ah, inaan afkayga ku caawiyo oo qawaariijta ka dhiciyo oo aan dagaalamo xaq baan u leeyahay. Xil intada waxaan u baxsadana waa saas. Ha ninkii Cali Siciid Geesood ahaa waa ku daayay, aqro ka xirta. Ha ka reebtaan ka waaya reer Muusow ninkaas qawaariijta. Ha kudaa kuwo badanna waa tegayaan, wiilkiisiina waa la dhinta oo baabuurku la saarnaa. Nabadi afar Cabdibile oo jidka loo galana ayaantaan saasay socotay, saasaa loo goosgoosanaya. Anigoo xil guntadaa waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax kasta oo halkan ka soo kordha waxaad igala soconaysaa halkaanaad igala soconaysaa Xil Guntada Media iyo TikToka oo Xil Guntada Cornel Xil Guntada ay ku qorantaa, soo raaca badaaweeyahay.
TikTok Cornel Xilguntada ay ku qoran tahay, soo wada raaca, usoo daata. Cornel Xilguntadaa ku qoran, usoo wada daata, follow soo follow dhaha, kusoo yaaca. Halkaasna warbixinahan ka sii daayaa. Masalaantii askartan ilaaba waa idin salaam.